Baara 3dii galabnimo ayaa waxaa shalay magaalada Boorama ka ambabaxay guddidii beelweynta Jibriil Yoonis, iyagoo u sii jeeda magaalada Quljeed, halkaasi oo ay ku yeelan doonaan wejigii labaad ee shirkii hore uga socday magaalada Boorama. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Nuux Xoori oo ah sheekha guddida, isagoo oo jeediyey kelmaddii amabaxa.
Baxaynaa, Ilaahay magaciisaan ku baxaynaa. Waxaan u baxayna ma garanaysaan? Waa khuruuj Ilaahay weeye. Niyooda inaad khuruuj u baxaysaan, dantiinna aad u baxaysaan maaha, idinkoo danihiinna u baxaya, niyadiinnana hagaajiya oo waa inay ahaataa khuruuj Ilaahay. Ilaahay dartii ninkii u baxa, waayo dee dar Ilaahay baad u baxaysaa, maslaxaad doonaysaa oo waa islaax waxaad u baxaysaa, iyo inaad naftaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga hagaajiso weeye. Kolkaa Ilaahay dartii baad u baxaysaa, dharaar walba iyo saacad walba iyo laxdo walba ajri baa kuu soconaya. Kolkaa niyada, inama alacmaalu biniya buu Nebigu alayhi salaam, niyaduunbaa waxa kunta. Kolkaa niyadaan ku baxaynaay waa khuruuj. Khuruuj waa qolada dadka soo wacdida ee dadka soo hagaajisa ee macsiyada reebta ee khayrkana dadka ku hadaysa. Dinadu niyadeennu waa taa, innagoo danaheennana u baxayna, sidaasaynu ku baxaynaa. Ilaahay baanu tala saaranaynaa, tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Sidaasaan maaragtaa aan ku ducaysanaynaa. Shirkeennuna waxa
Mar labaad halkaasi ka hadlay xogayaha guddida beelweynta Jibriil Yoonis, Mudane Jaamac Faarax Xareed, oo isaguna yidhi kelmadahan gubaabada.
Wax diinta Islaamka waafaqsan kama soo hor jeedo. Ilaahay baa yidhi saddex haddaad tihiin mid awlul amara samaysta. Waxa weeye waxaa loo baxaya in awlul amarkii reerkaa hoggaamin lahaa in halkaa lagu soo falanqeeyo oo lagu soo doorto insha Allahu tacaala. Saacaddan Quljeed baan u baxaynaa. Waxaan jecelahay bahweynta Jibriil Yoonis, bahweynta Jibriil Yoonis inay meel kasta oy joog, waxaan ballan ugu qaadaynaa si cid walba ay uga jaahil baxdo inay nala soo xidhiidho. Iminka telefoonkaygu waxa weeye 4451052, 4451052. Cid kasta oo su'aal qabta waan qancinaynaa insha Allahu tacaala, hanana la soo weydiiyo insha Allahu tacaala. Saacaddana waxaanu babaxaynaa Quljeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan aad arkaysaani waa muuqaalka guud ee magaalada Quljeed. Magaalada Quljeed oo ah magaalo 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Boorama ayaa waxa ay tahay xarunta lagu soo doorta had iyo jeer suldaanada iyo cidda hogaaminaysa beesha Jibriil Yoonis. Dadweynaha magaalada Quljeed ayaa waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta wufuudan culus ee kusoo socota. Daqiiqada kadibna waxaa kusoo food leh wafdigii ballaadhnaa ee ka socday beelweynta Jibriil Yoonis. Wafdigii ballaadhnaa ee kasoo kicintimay magaalada Boorama ayaa waxay hadda soo gaadheen magaalada Quljeed. Wadooyinka magaalada ayaa waxaa ku sugayay dadweyne aad u tiro badan oo tan iyo saaka wadooyinka soconaa si ay u soo dhoweeyaan wafdigan ballaadhan ee kusoo foodle. Wafdiga ayaa wuxuu soo kicitimay dugsiga sare ee Quljeed, halkaasi oo loogu diyaariyey inay degaan wafdigu muddada ay ku jiraan shirarkooda. Haddaba waxaa mar ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha Jaamac Faarax Xareed oo u mahadnaqay dadweynaha reer Quljeed sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Waa duqaydii dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis oo timiday magaaladii ay ku socdeen ee Quljeed. Nabadgelyaan ku nimidnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wacan ee reer Quljeed ay noo soo dhoweeyeen. Halkani waa halkii taariikhda u lahayd in dhaqanka la tego.
Oo beel kasta oo reerka ka mid ihi ay dhaqankeeda la tegto. Waa meel markaa waa meeshii dhaqanka iyo siyaasadda, waa ciddii reerka loo soo xulayo lala tegi jiray. Reer Quljeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhowayseen, shucuur baad nagu abuurteen.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada Quljeed, Sheekh Cabdilaahi, oo wafdiga si diiran ku soo dhoweeyey.
Ka tirsan wafdigii dhaqanka ee Jibriil Yonis oo soo gaadhay magaaladoodii iyo dadkoogii iyo halkii ay u socdeen inay muxuu ahaa ku arrinsadaan, ay ku shiraan, ay muxuu ahaa ugu talagaleen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, Caaqil Faarax Maxamuud.
Gaar u leedahay sida haruba u sheegay, dee lagu kala dareemayay kolba wixii ishaysta ama xulidaba ahayd. Maantana waa maalin farxad leh. Mar labaad waxaan ku soo xulaynaa hoggaankii hoggaamin lahaa beelaha Jibriil Yoonis ee deggan Jigjiga Misayla intaa udhexeeya, nin intaa udhexeeya oo intaa dhex mara dibad iyo dal iyo gudo inaan ku soo xullo iyaanu imiday, iyaanu imanay, waana ku soo xuli doonnaa. Ilaahayna si fiican ha noo waafajiyo. Beeshana aad iyo aad sida diiranay noo soo dhadhameeyeen iyaan ugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.